Asalaamu calaykum daawadayaal. Waxay bilaabeen dadka Yukraaniyiinta ah ee hore u deganaan jiray tuulooyinka ka agdhow magaalada caasimadda Kiyef inay ku noqdaan guryahoodii, waxayna bilaabeen inay halkaa dib u dhistaan guryahooda. Sarkaalkan oo ka tirsan ciidamada Ingiriiska waxa uu caawinayaa booliiska dalka Ukraine, waxaana ay ku mashquulsan yihiin ururinta miinooyin ay halkaa sheegeen inay dhigeen ciidamadii Ruushka ahaa. Waxay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay inay ku guuleysteen inay qarxiyaan miinooyin badan oo halis ugu jiray inay si iskooda u qarxaan. Waxay soo bandhigeen qalabyo badan oo ah kuwa qarxa oo ay sheegeen inay ururiyeen ciidamada Ruushkana halkaa kaga tageen. Inkastoo dowladda Ruushku ay markiiba diiday, haddana waxaa jira dalalka ay dagaaladu ka socdaan warbixino la yidhaahdo warbixino dagaal, kuwaasoo badanaaba lagu eedeeyo ciidamadii halkaa ka guuray inay yihiin iyagu kuwa dhigay. Waxay sheegeen miinooyinkan inay kasoo ururiyeen meelo kala duwan ay ka mid yihiin xabaalo, biyaha hoostooda, wadooyinka, dhulka beeraha ah iyo geedo kuwo lagu rakibay. Waxaana ay sheegeen inay halis ugu jiraan dadka beeraleyda ah. Ninkan waxa uu sheegay 3 maalmood ka hor inuu ka badbaaday qarax baabuurkiisu haleelay. Waxa uu sheegay xilli uu ku jiray nolol maalmeedkiisa inuu dareemay qarax ka dhacay meel uu shaagga baabuurkiisa ka qaaday. Inkastoo nasiib wanaag sheegtay inuu ka badbaaday, haddana Ukraine ayaa waxaa ka buuxa, sida ay sheegeen, miinooyin aan weli qarxin, kuwanoo soo bilowday sanadkii 2014-kii, xilligaas oo ahayd markii ugu horreysay ee jabhad taageersan Ruushka ahi dagaal ka bilowda gudaha Ukraine. Hay-addan maxalliga ee Yukraaniyiinta waxay wixii xilligaa ka dambeeyey ku mashquulsanayd inay ururiso miinooyinka, iyagoo sheegay inay kharash la-aan baahsani hayso. Dowladda keliya caawisana ay tahay dowladda dalka Canada, taasoo ugu deeqday $2 milyan. Waxay sheegeen dhammaystirka miinooyinka laga ururinayo gudaha dalka Ukraine inay u baahan tahay ugu yaraan muddo 10 sano ah. Wixii intaa ka horreeyana maalinba maalinta ka dambeysa lasoo saari doono miinooyin hore dhulka hoostiisa loo geliyey. Inkastoo ay ku eedeynayaan miinooyinkan gebi ahaanba inay dhigeen ciidamada Ruushka ah iyo jabhado taageersan, haddana dowladda Ruushka ah waa mid iska fogeysay.